Cabsi weyn oo ay Jabuuti ka qabto in Somaliland ay hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay ayaa dibadda u soo baxday. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaana sheegay sababaha aan looga maarmi karin Ismaaciil Cumar Geelle inay tani ka mid tahay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa 26 sannadood in ka badan madaxweyne talada haya dalka Jabuuti mar kalena doonaya? Isku caano shubka Ismaaciil Cumar Geelle iyo cabsida uu ka qabo aqoonsiga Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waqti xaadirkan la marayo Jabuuti waxay u baahan tahay cid aan nixin oo gacan adag wax ku haysa. Degenaansho ayay u baahan tahay. Waxyaabaha qaarkood oo nacabsi geliya amase aan ka naxno waxa uu yidhaahdaa u kaadiya. Khibraddiisa iyo waayo aragtinimadiisa ayaana ugu dambayn ay ku dhammaadaan oo sidii uu sheegay ayay noqotaa. Waa xogayaha guud ee xisbiga RPP ee waddanka Jabuuti ahna wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale oo ka hadlay sida aanay Jabuuti uga maarmin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 80 sannadood madaxa la sii gelaya, waddankaasina taladiisa soo hayay in ka badan 26 sannadood. Isagoo madashii loogu cimaamadayay inuu mar kale isu sharaxo madaxtinimada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay Jabuuti u baahan tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aanay marnaba ka maarmi karin. Arrimaha uu tusaalaha usoo qaatayna waxa ka mid ah gacanta adag ee uu ku hayo waddankaasi iyo waayo aragtinimada uu leeyahay, sida uu iyaga u dejiyo xaaladaha qaarkood marka ay yimaadaan ee ay ka cabsadaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxa kale oo uu ka warramay waddamada deriska iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, isagoo daboolka ka rogay arrimaha ku soo socda waddamada jaarka ah inay ka warqabaan kuwa saameyn ku yeelanayana ay yihiin. Waxaana ay xeeldheerayaashu sheegeen falaqeeya hadallada diblomaasiyadda inuu u duurxulayay Somaliland iyo aqoonsigeeda haatan lagu karkarinayo waddanka Mareykanka. Isaga oo dadkii halkaasi xisbigaasi ka tirsanaa ee la isugu keenay la hadlaya ayaa waxa uu sheegay ninka ka hortegi karaa ee arrintaasi difaaci karaa inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ay noqonayaan dhacdooyinka madambaysa iyo dhiilooyin kusoo dhacay waddanka Jabuuti marka loo eego Ismaaciil Cumar Geelle oo 26 sannadood in ka badan soo maamulayay iyo waddankaas oo isbeddel u baahi qaba marka loo eego da'da uu marayo. Balse meel kasta oo wax laga qiimeyn lahaa inuu dhaafay ayaa loo arkayaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkaasi la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in aanu diidi karinin dalabkooda, sawaxanna uu jiro oo laga codsanayo in aanu ka teginin. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay tani wax uu isagu iska dhaadhiciyey ee aanay jirinin cid ka codsatay inuu mar kale dib ugu soo noqdo talada waddanka Jabuuti. Afar madaxweyne ayaa iska bedelay Somaliland intii uu talada hayay madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyadoo oo aanay dimuqraadiyad iyo ka jirinin waddankaasi isbeddel siyaasadeed. Waxaana ay waddamada reer galbeedku ku eedeeyaan inay taladu gacanta ugu jirto qoys keliyaata oo aanay jaanis siinin dadkii kale ee isbeddelka ka samayn lahaa dalkaasi. Marar badan oo madaxweynaha waddanka Jabuuti uu dib isugu caano shubay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu mar kale tartamaynin oo ay ka dhammaatay. Balse may dhicine waxa uu sameeyey muddo dheeraysigii ugu dambeeyey isagoo sannadaha siddeetamaadka madaxa la sii gelaya. Cabsida ay ka qabto Jabuuti aqoonsiga Somaliland ayaa iska soo daba dhacaya. Waxaana toddobaadkii galbaday ay digniina ka heleen waddanka Mareykanka oo uu sheegay inuu ka guuri doono sanadkani marka uu dhammaado, isagoo saldhigga dhigtay marsada caalamiga ah ee Berbera. Itoobiya ayaa iyaduna lagu qiyaasayaa 50% badeecadaheeda inay usoo wareejin doonto dhinaca Berbera. Waxa ay Somaliland iyo Jabuuti ku kala aragti duwan yihiin amase ku kala fog yihiin waa 100-ka milyanka ganacsigooda ee Itoobiyaanka ah iyo dekedaha sii kulaalaya Gacanka Cadmeed iyo badda cas sidii ay u heli lahaayeen suuq. Labadan arrimoodbana haatan waxay usoo janjeersadeen dhinaca Somaliland, iyadoo aqoonsi caalamiyana laga karkarinayo waddanka Mareykanka oo ay haatan reer galbeedku si weyn u sitaan Somaliland. Tanina waxay noqotay arrin walaac iyo walbahaar weyn ku abuurtay waddanka ay deriska yihiin Somaliland ee Jabuuti.